Aad ku daawanaysaan aan idin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u daafuray shirweynihii saddexaad ee culimada Soomaaliyeed. Lamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay rag ku eedeysan in ay markaasi jirdil u geysteen gabar yar gudaha magaalada Muqdisho. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ee xuduudaha qaranka oo maanta si rasmi ah u daafuray isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Warka dibadda ee aad ku daawanaysaan barnaamijkeena waxa uu yahay xiisad dagaal oo u dhexeysa Eritrea iyo Etoobiya oo sii kordhaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu hawda ku jiro barnaamijka. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Cabdullaahi. Mar kale soo dhawaada. Iska soo laabasho wacan ee mar kale qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan ee barnaamijka Maxaa ku Dhaafay kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u daafuray shirweynihii saddexaad ee culimada Soomaaliyeed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadan shirweynaha saddexaad ee culimada waa laga hadlay say ku timiday, taariikhdeedii, muhiimadda ay leedahay iyo dhammaan. Khayr badan Allah siiyo intii ka hadashay iyo sida saxda ay uga hadleen. Waxaan rabaa inaan sheego dadaal iyo niyad samaan waa qabnaa, laakiin tabartaanadu weli waa yartahay. Meeshii aan jeclayn in ay gaarto amuuraha yani hagaajinta iyo toosinta iyo ku dadaalidda iyo maxaanku irahdaa ku toosnaanta diinta ee mujtamaca Soomaaliga ah, meeshii aan rabnay in uu gaaro weli ma gaarin, oo waad hadda laga hadlayay oo Sheekh Cali uu ka hadlayay, oo dadkeennii qaarkiis ay muxuu ahaay dee si aan fiicnayn ama dhaqan aan fiicnayn weli uu ku dadambeeyo. Laakiin Ilaahay idankiis waa gaaraynaa. Hawl kastoo bilowda dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Xumaantu hadday bilaabatana iyaduna dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Duruufta ayaana keentay inay saas noqdaan. Dadka Soomaaliyeed wax ay leeyihiin, wax ay la dhasheen, wax yacni ma aha, laakiin waa wax duruufta ay ku nool yihiin ay keentay. Waxaan rabaa, horey ayaan u sheegay, dowla waxay mas-uul ka tahay waxyaabaha ummadda ay leedahay inay u ilaaliso. Ummaddu maxay leedahay? Gurigay leedahay, daaray leedahay iyo ma aha, iyo iskoolay leedahay, isbitaalay leedahay ma aha. Bal kulli dibfur waa qofka bini aadamka waxa qaabeynaayo dareenkiisa, fikirkiisa, rabitaankiisa, nacaybkiisa, maxaanku idhaha, dadaalkiisa, waxa qaabeynaayo oo waxaasi sababayo qofkaasi inuu fiicnaado, inuu xumaado, inuu dadaalo, inuu dadaal yareeyo, inuu maxaanku irahda toosnaado, uu waddada Ilaahay uu tilmaamo uu ku toosnaado, inuu ku toosnaan waayo. Waxa sameey adigu inaad qofkaad ku garaacdo ood ku garbaashto waddada saxda inta waaye mar iyo inta muxuu aha yeel, wax weyn waa bedeli wayse. In badan oo kamid waa la arkay. Cabsigelintu ma keento mar waxa loo baahan yahay, waxa qofka laga rabo ama mujtamaca laga rabo ma keento. Kii khaldan in la qabtaahay waa meel ool oo yacni lama sii dayn karayo, laakiin wanaagga dadka inay fahmaan, ay qaataan, ay ku qancaan, ay yacni maskaxdooda uu dhex fadhiisto waayo waxay ku wanaagsanaanayaan. Taasina la hadalka iyo wax u sheegidda iyo wacyigelinta iyo maxaan ku rahda dabada. Sidaas daraaddeed wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha Islaamka muddadii hadda dowladdan ay jirtay shaqooyinkaas ay u yaan si gaara ugala hadalnaan dhahna. Waxaan rabnaa dadku inay dareemaan kow dowladdu in ay diinta u adeegeyso, ay ka shaqaynayso, oo ay maxaa fududaynayso, oo ay maxaan ku u samaynayso wixii maxaa tasiilaad ay u baahneed oo dhan. Waa qodob. Si ay dowladdu saas u yeesho waa inay lahaataa mas-uuliyaddaas cid qaaday, wasaaraddaa qaaday, wasiirkaa qaaday iyo kooxda la shaqayso asiga ka hoose, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal dhammaan leh ayaa qaadeen. Waxaan rabaa marka meeshaas wax yar inaan iftiimiyo hawshaas maalintii aan isu dirayna oo aan ballamayna iyo kasii horba. Yacni wasaaradda waxyaabaha ay sida gaarka uu mas-uulka uga tahay waxaa ka mid ah xajka. Xajka xaajiga Soomaaliga ah in badanoo kamid a ahayd dan yar ah oo dantoodu ay yar tahay in uu xajiyo oo xajka iyo maxaanku irahdaye qarashaadkiisa la soo gaarsiiyo meel oo qofka danyartaa haweyse kara inuu xajiyo, ee aanay noqonin inta wax haysata basaa xaji karta. Inta yani meelaha mustawayaasha ugu hooseeya ee xajka lafsadiisa uu waajibinayo qofka awoodi karaahi inuu helo, laakiin qofkii wuxuu awoodi karaa hadday kasii baxaan, ay kasii baxaan, ay kasii baxaan. Wasaaradda marka waxyaabahan u dhiibnay labada arrimood aan sheegi jiray ahayday qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma joogo 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhigo intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihiin waa war labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan. Qarashkiina dhin, adeegiina maxaanku irahdaay qurxi, isma raaci karaan. Adeegga si loo qurxiya waa in qarashku bataa sida caadigaa saas waa. Wasaaradda aada iyo aad ayay dadaal arrintaa uga geysatay. Xajkii lacag 600 jarjar $700 ku dhow calaa xaajiya horta jeebkiisa ku hartay oo asiga u baaqatay oo laga dhimay intii la bixin jiray maalintii ay wasaaraddan ay hawsha bilowday ka hor. Adeegii xajkana intii sanadkii u dambeysay, yani sanadba sanad ka dambeysay, sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka intii hadda sanadka u dambeysay xajisaa garan karto horumar inuu jiro. Sanadkaana Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa in ay hawshaasi kasii fududaato oo ay usii sahlanaato. Wasiirka maalin dhaweed warbixin isiinaya oo xilliga hadda iyadoo la joogo oo xilliga xajka bilow diyaargarowgiisii loo bilaabay, Soomaaliya waxay noqday waddanka ugu horreeyey ee maxaanku irahdaa go'aan ka gaaray amuuraha qaarkood xajka. Diyaarada tirada in la badiyaan ku dadaalna mar kasta mar kasta, laakiin dee ma suuraabin ilaa hadda. Laakiin in Soomaaliya kow ay noqoto liiska markaa fiirisid kow dalka ugu horreeyey ee go'aankii maxaanku rahay xaajiga diyaaradda qaadaysa, meesha uu degaayo, waktiga uu tagaayo, dhammaan la caddeeyey oo la go'aan laga gaaray oo maxaanku rahdaa dowladda Sacuudiga loo gudbiyey, dowladda Sacuudigana soo saartay Soomaaliya inay kow tahay. Xajkii dhowaa ee hadda naga dhammaaday waa ogtihiin Soomaaliya abaalmarin ayay ku heshay adeegeeda iyo wanaagga ay amuuraha xajka ay ka qabatay. Labeytum yacni jaa-isada la yiraahdo ayaa Soomaaliya ay afar caalamkii oo dhan ay kasoo istaagtay booska afaraad. Arrintaasi dadaal iyo wanaag iyo quruxay ku timiday, wax la laaluushayay ama siyaasad lagu kala qaadanayo oo madaxda inta lala hadlo la waxaynaya ma ahayn. Adeegii la qabtay iyo dadka sida loogu dadaalay iyo xujaayada sida loogu adeegay ayay ku timiday jaa-isadaas in dowladda Soomaaliya la siiyo oo la yiraahdo adeegii ugu fiicnaa ee xaajiga loo qabtahay dunida dhan, wadankii afaraad meesha afar wadamada kow wadamo badan isla galaa laga yaabaa, dhowr wadan isla gasho, laba inay isla gasho, afar sidoo kale dhowr wadan isla gashay, laakiin mustawahaas inaan soo gaarno yaan hadda joognaa oo aan meeshaas ka soo gaarno dadaalay ku timiday. Intaas maxaa dheer?
Ayadoo xaajiga qarashka laga dhimay oo intii suurtagal ah loo baajiyey, haddana qarashaadkii xujayda, khayr Allaasi, ayagana muxuu ahay camalkoodii subanaa iyo wanaaggii ay sameeyeen Allah ugu kabo, lacagihii laga qaaday oo laga aruuriyey in loogu qabto adeeg. Wasaaradda waa soo aragteen dhismaheeda, lacagta xaajiga iyo xajka ay bixiyeena lagu dhisay wasaaraddaas. Wasaarad casri ah, qalabaysan, intaasoo maxaanku irahday dabaq ah oo ku yaalo library aad iyo aad u weyn, maktabad ballaaran oo kutubtii oo dhan qofkii maanta cilmi baaris samaynayo, mas'alo raadinayo, wax raadinayo, meel uu aado oo u doonto yiraa bal muxuu ahay soo baar, oo aad u fara badan, muxuu ahay kumanaan bugaa kutubo ah ay taalo. Waxaa laga sameeyey lacagtii ayadoo la dhimay kabacdi muxuu ahay xaajiga uu qaadayaa laga sameeyey. Waxaa intaas dheer oo hadda dhismaheedii ayadana mar dhow la dhagax dhigayaa gurigii ama dhismihii golaha ama majliska iftada, oo aan rabna ayadana markii ugu horreysay Soomaaliya inay yeelato guri xarun ay leedahay oo midda wasaaradda ka weyn. Wasiirka warbixintiisa ugu sooyey, xaruntaasi waxay ka weyn tahay, ka ballaaran tahay wasaaradda midda u dhisan. Wasaaradda hoolay leedahay intaan ma qaado, 200 iyo xoogaa qofuu qaadaa, laakiin majliska hoolka gurigiisuna waa lix dabaq. Dabaqa ugu sarreey naqshada la aragnay, dabaqa ugu sarreey hoolaa ku yaallo 700 ilaa 800 oo qof qaada. Ilaahay idankiisa maanta uu dhaqan galo oo lagu guulaysto oo looga maarmi doono in culimmadu ay meelo kale iyo ku shiraan, hadday tahay muxaadarooyin iyo hadday tahay shirweyne lagu qabsan karo. Intee laga keenayaa? Lacagta xajka laga seefgareeyey ama laga waxeeyaa ayaa lagu dhisayaa, lagu qalabeynaya. Macadkii waa dhaqan gala isaguna. Culimadii ugu horreysay oo shahaadada magisterka qaadata ayaa ka qalin jibisay. 204 arday ayaa gashay, 7 ayaa si un loogu cudur daaray, 197 ayaa ka qalin jibisay oo magister qaadatay oo takhasusaad kala duwanna qaateen oo aad iyo aad loogu baahnay, oo muxuu ahay ay ahayd ama garsoorka iyo siyaasadda, muxuu ahay cadaaladda ha noqoto ama dacwada iyo imaamnimada ha noqoto, takhasusaad yacni oo magister ah oo levelkaas ah markii ugu horreysay oo maxaan ku Soomaaliyana lagu qaato, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay bixiso, wasaaradduna ay soo abaabusho waaye. Sidaasoo kale wasaaradda ducaad ayay leedahay. Wasaaradda inay ducaad inay yeelatahay waa caadi, waa lahaa jirtay, waa yaraayeen, waa la badiyey, waxaasoo dhan waa muxuu ahay waa la dhihi karaa, laakiin ducada iyo dacwada.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay dad ku eedeysan in ay markaasi jirdil ay u geysteen gabar yar, kaasi oo markaas ka dhacay jirdilka gudaha magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga booliska Warta Nabadda, ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane oo ku eedeysan in dhaawac iyo jirdil xooggan ay u geysteen gabar 13 jir ah oo lagu magacaabayay Caasho Cali Cabdi. Eedeysanayaasha ayaana ku eedeysan in jirdil foolxun ay u geysteen gabar yar oo 13 jir ah. Gabadha jirdilka loo geystay ayaa ku nooleed guriga eedeysanayaasha sidii la xaqiijiyey. Gabadha yar waxaa ka muuqda dhaawacyo iyo jirdillo aada u xooggan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in eedeysanayaasha gabadha ay u geysteen falal kale oo ay qayb ka tahay cagajugleyn joogto ah. Eedeysanayaashan ayaa haatan ku jira gacanta laamaha ammaanka, waxaana laga gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Si kastaba haatee, waxaa gudaha dalka kusoo badanaya dilalka iyo tacadiyada foosha xun ee loo geysanayo caruurta yaryarka ah, gaar ahaan gabdhaha. Dhowaanayeed markii sidan oo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, jirdil iyo dilba loogu geystay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Saabiriin Saylaan, walow maxkamadda gobolka Mudug ay maanta go-aan kama dambeysa ka soo saartay kiiskii Saabiriin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka oo maanta si rasmi ah u daahfuray isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Si dhow baan haddii Ilahaydna uga shaqaynaynaa in bulshada reer Gaalkacyo ay isdiiwaan geliyaan. Maantana aanu safafka ugu jirno una bilownay. Waxaan ugu baaqahayaa shacbiga reer Gaalkacyo ama reer Mudug in la isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo reer Galmudug ah ee qaan gaaray ama reer Gaalkacyo ah isdiiwaan geliyo si loo ogaado bulshada gobolkan ku nool tiradooda iyo tayadooda. Waana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo dad xadaaradeed oo dowladnimada awalna nambar fiican ka ahaa, haddana hormuud u ah inay yihiin oo ay aan maanta lagu baalka isheega aan lagu wacyigelinayn ee ay yihiin dad dowladnimada hore uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si nabad ah bayna noogu maanta haddii Ilahay idmo noogu furmaysaa insha Allah. Haddii Ilahay idmo waxaan rajaynaynaa si nabad ah inay noogu soo xidhanto. Kabacdina haddii Ilahay idmo, insha Allah, haddii Ilahay idmo waxaa loo gudbi doonaa mar mustaqbalka in doorashada golayaasha deegaanka la aado. Waxaan leeyahay madaxda dowladda Galmudug oo u horseeday maanta si nabad ah inay sufuuftan dadku u istaagaan, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Shaqadii wacnayd ee aad Galmudug ku hoggaaminayseen baana sii wadnaa insha Allah. Haddii Ilahaydno reer Galmudugna waxaan rajaynayaa ama reer Gaalkacyana mustaqbalkooda iyo dadka u ah hormuudka ama maamulko maamuli doona inay si hufan haddii Ilaahay idmo ay ugu xisaabtamaan, kaararka codbixintana ay u qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maxkamadda gobolka Mudug oo maanta dil toogasho ah ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey markaasi gudaha magaalada Gaalkacyo ugu dishay gabar lagu magacaabo Sabriin, ee taasi oo gudaha magaalada Gaalkacyo dilkeeda ka dhacay. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta xukun dil ah ku riday eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo markaasi lagu helay dil arxandara ah oo ay u geysatay marxuumad Sabriin Saylaan oo ay ahayd gabar 14 sano jir ah ka shaqaynaysay gurigeeda. Marxuumad Sabriin ayaana toddobaadkii hore dil arxandara ah loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gaar ahaan dhinaca Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo dhegeysigeeda ay samaysay Sabtigii, dhegeysiga koowaadna marisay ee kiiska loo heysto Hodan Maxamuud Diiriye, ayaa maanta samaysay dhegeysi labaad, iyadoo ugu dambeyntii ka soo saartay xukun kaasi oo maxkamadda maanta samaysay. Hodan Maxamuud Diiriye ayaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Sabriin Saylaan oo ay ahayd gabar 14 sano jir ah. Dhinaca kale, eedeysane Cabdicasiis oo ahaa ninka qabay Hodan Maxamuud Diiriye ayaa isagana lagu xukumay 1 sano oo xarag ah iyo sidoo kale $500 oo ganaaxa ah. Sida warbaahinta u akhriyay xukunka maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, Maxamuud Cabdisalaan.
Qaabta Soomaaliyeed waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faaduma Cabdirisaaq Nuur. Eedaysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121, asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: kow, eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira.
Oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markii ay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay.
Dilkan arxandarada ahaa ee marxuumadda Saabiriin loo geystay ayaa noqday mid hadalhayn badan ee ka dhaliyay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland iyo guud ahaanba Galmudug oo daris ay yihiin, iyadoo magaalada Gaalkacyo ay banaanbaxyo xooggan ka dhaceen, kaasi oo looga soo horjeedo dilka arxandarada ahaa loo geystay marxuuma Saabiriin. Daliilka foosha xun ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo batay geyiga Soomaaliya, iyadoona dhacdooyin naxdin leh oo kuwaasi arxan daran ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolada dalka. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka qayb galay shirweynihii labaad ee aqoonsiga qaranka, kaasi oo maanta si rasmi ah loogu daahfuray gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah looga daafuray shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed. Shirkan oo ay agaasinkeedu lahayd Hay-adda Aqoonsiga iyo Isdiiwaangelinta Qaranka NIRA waxaa ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maareeyaha hay-adda NIRA iyo madax kale oo ka tirsan hay-adda, marti sharaf ka socotay dowladaha ay Soomaaliya xiriirka la leedahay iyo boqolaal dadweyne Soomaaliyeed. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa soo bandhigidda horumarada iyo hay-adda aqoonsiga iyo isdiiwaangelinta qaranka ka sameysay howlaha diiwaangelinta muwaadiniinta. Ugu horeyn, maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo isdiiwaangelinta qaranka Cabdulle Cali Cabdulle ayaa sharxay waxqabadka hay-adda muddadii ay jirtay.
Intii aqoonsigu uu jiray oo waxaan ku guulaysanay inaan hay-ado badan oo dowladda ah, annagoo raacana instructionkaagii aa bixisay, hay-ado badan oo dowladda ah iyo kuwo aan dowli ahayn inay ku xirmeen ID-ga, taasna ay u saamaxday inay dad fara badan oo Soomaaliyeed inay u fududaysay adeegii la bixinayay. Waxaa haddeer ku xiran 24 institution.
Oo isticmaal oo bixiya 87 services ayaa ku xiran. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan samaynay nidaam aqoonsi oo digital ah oo e aqoonsi la yidhaahdo, oo in ka badan 30,000 oo qof ay la degeen. Waxaana la sameeyey 50,000 oo verification oo dad online micnaha ID-gooda si real time loo verify gareeya. Inta offline loo verify gareeya kuma jirto xogtaasna, hadda ma heli karno, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dadaalno inaan dhammaan systemskeena ku wada xirno si aan u heli karno data saxa oo laysku halayn karo. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan samaynay si aan u tusno inay dadka Soomaaliyeedna inoola arkaan in ID-gu uu wax badan dadka u taray. Waxaan rabnaa adeegyadii lagu xiray oo u badnaa financial sectorka iyo sectorska kala duwan ee dowladda, waxbarashadu ka mid tahay. Dhammaan adeegyadaas waxaa jiray dadku waxaa laga rabi jiray dukumentiyo inay la yimaadaan. Dukumentiyadaasi waxaa bixin jiray institutiono kala duwan, lacago kala duwanna waa laga qaadi jiray. Dadka lacagtaas ID-ga ay hay-ad bixiso ayay si free ah ku heleen adeegyadaas. Waxaana qiyaasnay muddo yaroo kooban 4.2 dadka loo save gareeyey lacagtaas. Marka loo fiiriyo waa estimate, ma aanan samayn census, laakiin waa runtii waa lacag jeebabka dadka Soomaaliyeed u baaqatay. Mudane Ra-iisul Wasaare, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan rabnaa inaan higsano in dadkeenna Soomaaliyeed oo aan awood u lahayn in ay maaragtay financial institutionska inay la macaamilaan, aqoonsigu inuu u saamaxo inay dadkeenna inta badan ay access to financial institution ay yeeshaan, inuu u save gareeyo lacag fara badan oo kaga bixi jidhay inay helaan dukumentiyo kale ama wakhti badan kaga bixi jiray.
Qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay shirweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka ay hay'adda NIRA ugu jirto sidii loo diiwaangeli lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Mudane Ra-iisul Wasaare, shirkaani ma ahan oo keliya kulan xog isweydaarsi ee waa madal qaran oo aanu ku soo bandhigay lagu soo bandhigayo guulaha iyo horumarka laga gaaray aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed iyo sida aqoonsiga dijitaalka ahi oo albaab cusub ugu furay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha. Waxaan filaynaa in halkan ay ka soo baxaan talooyin iyo qorshayaal fure u noqda iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Cabdiweli, saaxiibadana dhammaanteed, raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa ma taqaannaa wax wanaagsan looga shaqeeyey. Mudan Ra-iisul Wasaare, qaranku waa socday, tillaabo ayaa hore loo qaaday. Kaarka waxyaalaha aniga aan ku xusiisto oo isbeddelka uu sameeyey waxaa ka mid ah, Cabdiweli wuxuu sheegay xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada si loo kontaroolay, laakiin anaga haddana dowlad goboleedyada anoo afkooda ku hadlaayo, waxaa horumarka laga gaaray ka mid ah kaarka marka la qaato wuxuu qayb ka yahay security-ga. Waa ogtan dalku security badan oo u baahan yahay. Xaafad kasta iyo degmo kasta iyo dhinac kasta laga qaatayba waxaa suurtagala dadka inay isbartaan, dadku inay kaarka markay qaataan laga barto xafiisyada dowladda. Waxaa suurto gashay inay dhaqan gasho wax walba oo ma taqaannaa bulshadii meeshaa degneed ee kaarka qaranka ay qaadato, isdiiwaan geliso. Kaarkaasu wuxuu aqoonsiga siinayaa qof kasta muwaadinnimadiisa. Dadka waxaa lagu wacyigeliyey in ma taqaannaa kaarka ay qaataan baahida uu kala duwan.
Anagoo haddee baarlamaankii ahna waxaan leenahay shaqadaani hore inay u socoto, shacabkana loo fududeeyo waxyaalo badan, goobaha la badiyo oo lagu daro goobaha meelo fara badan si shacabka ay arrintiisa u fududaato. Taasna waa ku talinay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, mar haddii la yidhi afka baarlamaanka aad ku hadlaysaa, tamba baarlamaanka Soomaaliya waa hay-adda sharci dejinta dalka. Baarlamaanka Kow, shaqadiisii u horreysay oo qarankan uu ka qabtay ama baarlamaanka 11aad bilowgiisii, isagaa isdhisay. Si fiican in loo dhegaystaa rabaa warkaas. Isagaa ayaa isdhisay, laba guddoon buu samaystay. Labada guddoon kadib wuxuu doortay madaxweyne. Madaxweynaha kadib baarlamaanka wuxuu ansixiyey ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisi. Intaasba waa sharci, way shaqaynayaan. Waxaa kale oo baarlamaanku ansixiyey shuruuc fara badan iyo cutubyo ka mida dastuurkii, dhammaantoodna way shaqaynayaan. Waxaan rabaa.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray shirkan ayaa bogaadiyey guulaha ay gaartay hay'adda NIRA, isagoo sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyahay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed.
Maanta 2 sano kadib waxaan isugu nimid inaan iska waraysanno maxaa inoo hirgalay, maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee la gaaray muddadii 2da sano ahayd ee ay shaqaynaysay hay'adda NIRA. Waxaa horteenna la soo dhigay guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo muddadaa 2da sano ah u xaqiiqowday shacabka Soomaaliyeed, hay'adduna ay si wanaagsan uga shaqaysay, ayada oo aan runtii aan la halmaami karin doorka muhiimka ah ee hogaamineed ee ay lahayd wasaaraddu. Aqoonsiga ee qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaadho Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan boosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oyna dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Bosishinka Soomaaliya meeshaas ma aha ee saxda ah. Qorshaha marka isbeddelka saxo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya oo uu Soomaaliya geeyo meeshii ay mudnayd ama ay ku habboonayd, dal barwaaqo ah, dad wanaagsan leh, meel special ah Ilaahay ku abuuray, wada muslimiin ah, wada Soomaali ah, hal madhab leh, dhulkoodu uu yahay dhul aan xataa buuro iyo webiyaal iyo bada iyo aysan u dhexaynin, wax kasta oo la taabtaba special ku ah, dadkiisu ay yihiin dad creativity leh oo macruuf oo la yaqaano oo caalamku ka markhaati kacayo in qofka Soomaaliga ahi uu yahay creative meeshuu tagaba.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed oo lagu qabtay gudaha magaalada Galkacyo.
Joognaa Hotel Mudug Balaasa ee magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaa ka socda xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay oo jooga xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa xaflad runtii aad loo soo agaasimay, waxaana sidoo kale xafladda jooga marti sharaf ka kala yimid deegaanada ee Galmudug iyo sidoo kaleeto ee Puntland. Waxayna xafladanu ay daaran tahay taageero iyo garab istaag ee musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan.
Oo maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana loogu talagalay xafladdan in taageero loogu sameeyo musharaxa. Run ahaantii waxay ku soo aadaysaa xilli la filayo dalka inuu dhowaan doorasha ay ka dhacdo, isla markaasna la qabto doorashada golayaasha deegaanka. Kadibna waxaa la rajeynayaa in doorashada madaxda madaxtinimo ee maamul goboleedyada ay ku xigsato. Marka waxaa la dareemi karaa runtii in dalka uu ku soo wajahan yahay xilli doorasho. Xafladdanna taasay muujinaysaa, waana xaflad aad u ballaaran ay ka soo qayb galeen dadyow ka kala yimid inta badan deegaanada ee Galmudug.
Wallaahi farxaddeena lama koobi karo caawa haddaan reer Gaalkacyood nahay iyo reer Mudug haddaan nahay. Cid naga maqan lama arko. Beelaha Mudug degan oo dhan waa ku kooban tahay iyo dad kale oo ka duwan oo ka yimid meelaha kale oo Galmudug. Dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka ka soo qayb galana waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Waxaan waqti badan isla qaadan doonaa farxaddan farxad ka sii weyn insha Allahu tacaala. Guulaheennana insha Allahu waa la gaari doonaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Gaalkacyo way hadleen, dareenkoodana waa cabireen, balse
Aad iyo aad dadka Gaalkacyo dareenkooda waxay u tahay maanta iyo caaway iyo maalmahan oo dhan wax gooniya si gooniya insha Allah. Waxaana rajaynaynaa kolla madaxweynihii inuu guuleysan doono insha Allahu tacaala, sida u muuqata shacabka reer Galmudug oo dhan iyo dhammaan fariimaha ay soo dirayaan.
Awalan Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee qiimaha badan ee caawa halkan xaadirka ku ah, shacabweynaha reer Gaalkacyood iyo bulshada reer Gaalkacyood qaybahooda kala duwan iyo wafdigii ballaarnaayo ee la socday, mas-uuliyiintii iyo khiyaartii iyo sanataradii, xildhibaanadii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan cashadan caawa qiimaha iyo sharafta badan ee bulshada reer Gaalkacyood ee aadka u qiimaha badan jimcadii soo dhoweyntii quruxda badneed noogu sameeyey mahadcelin ballaaran oo qalbiga ka soo go'day, oo qof bila'aadan waxa loogu mahad celiyey waxa ugu weyn ah ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu alkhayra aljazaa. Waxaan leenahay Allah idinkugu bedelo asxaankii ajarkii mid ka khayr badan. Annaka fadligaasi abaalkaas ma gudi karno. Wakhtigii aad bixiseen iyo mucjisada aad dhigteen iyo quruxdii aad soo bandhigteen, reer Gaalkacyood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynayaa khiyaartii iyo dadkii halkan ka hadlay, abwaanadii, gaar ahaan abwaanadii gabdhaha, labadii gabdhood oo halkan ka hadlay, gaar ahaan gabadhii Cadaado ka timid. Dhammaan abwaanadii, odayaashii, khiyaartii waan ooga hambalyeynayaa, waana maaragtay waa oga hambalyeynaya abwaanadii, khiyaartii, odayaashii intii halkan ka hadashay, waasyadii, salaadiintii, oqaashii, culummadii, dhallinyaradii, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa wakhti badan baa la fadhiyey, habeenku waa dheeraa, sheekadu waa dheereed, qabowga Gaalkacayo waa maasha Allah, caawa 18 uu marayaa. Waa wax lala yaabo inay Gaalkacyo 18 uu qabowgeeda yahay caawa. Dadka marka dhaxantaa u adkaystay oo wakhtiga qaaliga halkaa ku bixiyey oo xilligan soo jeedo, oo dad badan oo xilligan seexan jiray ay caawa halkan soo jeedaan, waxaan leeyahay waxaana tusteen qadarin iyo qaymo iyo sharaf. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa anigu musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, bulshada reer Galmudug ee halkan fadhiday inta i maqlayso, waxaan rabaa inay maaragtay leela shaqeeyo. Hadduu Alla yidhaahdo oo Galmudug aan madaxweyne ka noqdo, insha Allah ma dhici doonto qof reer Galmuduga inuu gurigiisa dooxato ooga baqo oo bannaanka soo seexdo. Insha Allah qof kasta ee reer Galmudug si nabada ayuu gurigiisa ku seexan doonaa, dariiqana ku mari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Qofka ardaalka ah oo gacan gudhiiglaha ahne Galmudug nabad ku seexan maayo hadduu Alla yidhaahdo, meel kastuu gala ayaa u gali doonaa. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta iyo walaaleynta Iyo reer Galmudug in la walaaleeyo, dad wax isla lah weeye, hal magac bay leeyihin. Magacooda waa maxay? Waa reer Galmudug. Qabiil ma laha, xaafad ma laha, koox ma laha. Waxay ku midaysan yihiin Galmudug inay yihiin oo isteedkan wada leeyihiin. Xaquuqda uu qofka reer Galmudug uu leeyahayne qabiilna kuma weyn doono, kooxna kuma weyn doono, asagoo reer Galmudug ayuu heli doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxa kaloo halkan aan ka caddaynaynaa insha Allah dad badan oo reer Galmuduga oo shacab weyne reer Galmudug oo qiimo badan ayaa caawa xorriyadda aan haysana aan haysan, ay nimanka khawaarijta ah ay xoog ku haystaan, aysan hadli karin, caawa aragtidooda dhiiban karin, doorasho ka hadli karin. Insha Allah kuwaas hadduu Alla yidhaahdo madaxweyne Galmudug ka noqdo, sii haysan doona ma sii haysan doonaan shabaabka iyo argagixisada. Gacmaha reer Galmudug, wiilasha geesiyada iyo gabdhaha reer Galmudug anoo hogaaminaya ayaan ka suulin doonaa insha Allah Galmudug.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo sii kordhaysa.
Xiisad diblomaasiyadeed oo sii xoogsanaysa ayaa ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo labada dal ay isweydaarsanayaan eedeymo kulul oo sare u qaada cabsi laga qabo in iskahorimaad militari uu labada dhinac ka dhex qarxa. Muuqaalihii sawiro laga helay xadka ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ay ka mid yihiin iibsiga hubka, xoojinta cutubyada militariga iyo ciidamo kale oo la dejinayo jiidaha hore. Falanqeeyaasha waxay ka digayaan in tallaabooyinkan isbiirsada ay gobolka gelin karaan marxalad xasaasi ah oo cusub. Wararka gudaha gobolka ayaa tilmaamaya in Eritrea ay sii xoojisay xiriirkeeda militari ee Masar, isla markaana ay hub ku taageertay qaar ka mid ah qowmiyadaha kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa indhaha ku haysa dekedda Asab ee dalka Eritrea, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu si cad u sheegay in dekeddaas ay dalkiisa muhiimad gaar ay u leedahay.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Maxaa ku Dhaafay ee Kalsan TV. Barnaamijka intuu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ibraahim Cabdullaahi Sume iyo dhanka farsamada ku jirtay. Tan iyo inta dib ugu kulmi doono, amaan Allah.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgelayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho.
Aniga waqti xaadir inaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya, haddii aad sheeganayso xagga wadnaha, haddii sambabka aad sheeganayso, keliya haddaad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, caloosha aan meesha ka maqnayn haddaad sheeganayso, lafaha iyo dumarka maaragtay caado wareer kale ama ubad la'aan, Ilaah baa ubad bixiya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Dadka maaragtay soo daalay oo cisbitaalla ka soo daalay oo meel kasta tegey oo dawal loo heli waaye oo xanuunkiina wila ku jiro, aan dibadna tegi karin, anaa dibadda kaaga imid, noo imow degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Aniga meesha dibadda anaa leegu imaan jiray, hadda anaa meeshaan imid. Waxaan leeyahay oo idin soo gaabiyey waqtiga, noo imaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala degmada Boondheere. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda.
Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid ah cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay, maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaar.